Golaha howlfulinta deegaanka Soomaalida ayaa maanta ansixiyey bayaan dib loogu habaynayo xafiisyada adeegyada dowladda bixiya. Bayaanka golaha howlfulinta ayaana ansixiyey bayaanka wax ka beddelka, dib u habaynta, bayaaminta awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada fulinta ee deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa maanta dib u habayn ku samaysay qaab dhismeedka hay-adaha fulinta deegaanka. Qaarkood ayaa laga reebay waaxo, halka xafiisyo kale oo deegaanka loo wareejiyey. Xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa laga rabay waaxda dabagalka mashaariicaha deegaanka. Xafiiska beeraha, waaxda horumarinta miyiga ayaa laga reebay, waxaana la raaciyey xafiiska ilaalinta deegaanka Soomaalida. Xafiiska horumarinta xoolodhaqatada sidiisii hore ayuu ahaanaya, ayaa lagu yidhi bayaanka, magaca ayuunbaa la bedelay. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Xafiiska maaliyadda waxaa laga reebay waaxda qorshaynta. Xafiiska jidadka, qaybta gaadiidka ayaa laga reebay, waxaana lagu daray xafiiska ganacsiga deegaanka Soomaalida. Xafiiska macdanta iyo shidaalka magaciisa ayaana la reebay, balse lagama reebin waaxda tamarta. Xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka iyo dhulka miyiga, qaybta dhulka ayaa lagu soo daray oo kaymaha iyo cimilada ayaa lagu daayey. Xafiiska ilaalinta deegaanka, maamulka dhulka iyo miyiga ayaa lagu soo daray. Xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu daray komishanka shaqa abuurka deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanna waa la baabiyey xafiiskaasi. Xafiiska maalgelinta iyo warshadaha, qaybta qurba joogta ayaa lagu soo daray. Xafiiska qorshaynta maaliyadda ayaa laga reebay waaxda dabagalka iyo taakuleynta, waxayna soo raacaysaa xafiiska madaxweynaha, sida lagu sheegay bayaanka. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.